Deegaanka Ceel Afweyn xilligani waxaa ka dhacaya dagaal xooggan kaasi oo u dhexeeya laba dhinac oo halkaasi isku dagaalaya. Sidoo kale nawaaxiga deegaanka waxaa laga maqlayaa daryanka madaafiicda iyo rasaasta ay isdhaafsanayaan labadan dhinac. Dhinaca kalena ciidamada Somaliland cutubyo ka tirsan ayaa xilligani ka soo ruqaansaday gudaha magaalada Ceerigaabo. Ciidamadaasi oo ku soo wajahan gudaha magaalada Ceel Afweyn. Haddaba dagaalkani muxuu salka ku hayaa? Yaa ka dambeeya? Sahalkee laga qarash garaynaya? Xogtaasi iyo xogo kale oo muhiim ayaanu halkan idinkula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horraysay aadna soo booqato na soo raac. Sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree. Ku bilaabay deegaanka Ceel Afweyn maanta waxaa ka dhacaya dagaal xooggan kaasi oo u dhexeeya qaybo kala duwan oo halkaasi ku dagaalamaya muddooyinkii lasoo dhaafay. Laba beelood oo deegaankaasi wada degay ayaa sida caadada waa in badan ku wada dagaalamay deegaankan, isla markaasina la isu dhaariyay dhowr jeer oo kala duwan, walow guud ahaanba ay ka soo gudbeen dhaartaasi. Dabayaaqadii sanadkii lasoo dhaafay ayay Somaliland labadan beelood dhex dhigtay nabad, isla markaasna ciidan beeloodkooda ay ku dartay ciidamada militariga Somaliland, isla markaasna halkaasi ay isugu dhaarisay odayaasha dhaqanka, walow xilligan aad mooddo inay markii lixaad ama markii toddobaad ay jebinayaan dhaarta. Labada beelood ee walaalaha ayaa xilligani meesha wada dega tan iyo hadda waa loo kala maara la'yahay. Dagaalkooduna wuxuu dhexeeyaa muddo 7 sanno ilaa 8 sanno ah, kaasi oo guud ahaan baan soo afjarmin. Inkastoo xukuumadda Somaliland ay isku dayday dagaalkan inay soo afjarto, haddana waxaad mooddaa mar kastoo Somaliland ay ku dhawaaqdo dagaalka inay soo afmeertay inuu haddana dib ka qarxo. Ilaa hadda la garan maayo ulajeedada rasmiga ee dagaalkan maalgelinaysa iyo sidoo kale sababaha dagaalkan uu mar kasta uga dhex bilaabanayo labada beelood ee walaalaha ayaa halkan wada degaa. Waxaa la isku haystaa waa deegaano iyo sidoo kale tuulooyin, sida sheegashadooda midba ay dhinac u sheeganayso, iyo sidoo kale aana qabiiloo dad hore loo kala dilay ah. Xilligani guud ahaanba xaaladda gobolka Sanaag iyadoo kacsan ayay tana xilligan ugu darsantay. Dhinaca waqooyi ee gobolka Sanaag waxaa ka jira dhaqdhaqaaq Maakhir ay xaggaasi ka wado, kuwaasi ay doonaysa inay ku samayso maleeshiyaad. Dhinaca kale deegaanka Fiqifuliye ka tirsan gobolka Sanaag waxaa soo degay dhowaan maleeshiyaadka SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonaya inay ammaanka gobolka khalkhalgeliyaan. Tan ayaa waxaa la odhan karaa waxay u fududaynaysaa guud ahaanba kooxahan doonaya inay ammaanka gobolka khalkhalgeliyaan inay qayb weyn uga qaadato sidii ay u khalkhalgelin lahaayeen ammaanka gobolka, isla markaasna ay ugu soo geli lahaayeen dagaallo kala duwan. Xilligan waxaa la sheegaya cutubyo ka tirsan ciidamada militariga Somaliland inay kasoo ruqaansadeen qaybo ka mid a gobolka Sanaag, isla markaasna ay kusoo wajahayeen dagaalkan labada dhinac ay isku dagaalayaan, iyagoo doonaya xilligan inay kala dhex galaan, walow ilaa hadda aan la soo sheegin khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee dagaalkani uu sababay. Wixii xoogaa ka soo kordha waxaad kula wadaagi doonaa muuqaalada kuwan xiga. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqato, na soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaree.